Gaaladii oo lagu wado haddeertaan duqayntii ugu badneed ay ku socoto ayaan kuu wadaa. Duqayntii ugu weyneedaa ku socota, meydkooda iyo dhaawacoodana berri subax ama caawa la heli doonaa. Idaacadahana waa ka dhagaysan doontiin. Waa meeshii saaka ay ciidanka ku weerareen oo qaraxyada kula weerareen aaggii ka ag dhowaa. Intaana kuu sheegin caawa waa kaa codsanayaa, baktiga iyo urkooda iyo meydkooda ila faafi. Tuugada tuugadu dhasho Ilaahay ka furtoon diinta haysan oo islaamka ahayn oo qaraxyada isku xiray saacaddan oo weli quusan oo tabartu ka dhammaatay oo meelay maraan la cawska ku dhex dhuumanaya oo ashahaatankii ay maaragtay dadka kusoo geli jireen caws la dhexgala haddeertaan beenta ahaa, shahaatanka Ilaahay beenta ka sheegay. Ii sheergare, waa kuu sheegayaa warkaana kuu dul istaagaya. Soo dhowaada. Waa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose meesha iska qabtaan ay nimanku ka buuxaan, tuulooyin tiro badan ayna haystaan, Farbarako iyo Yaaqle iyo Dhagaxow iyo agagaasoo dhanba ayaa kaa jooga oo magacyo badan leh, ma soo tiran karo. Haddeertaan oo aan la hadlaayo duqaynaa socota. Duqayntu waxay ka socotaa Dhagaxow iyo Farbaraka dhexdooda, ayakioo iska fadhiya oo wax maagan oo baabuur qaraxyaa mindhaa haysta. Baabuura xataa ku qarxay waa la sheegayaa oo wixii ku dhaceen oo ayaka ka dhex qarxay meeshu u yaallay ku socotaa haddeertaan. Jaw Bayraqdaara ku wada, now gees ka dhig, zaw gees ka dhig, liinta ku caraar u dhex dhig, afka kale ka gal u dhex dhig. Ilaahay mahaddiis weeye. Xalay nimanku markay qarxinayaan ciidanka saaka Alasey, 150 nin oo saraakiil u badan oo soo gudubtay oo Maxaas kor ka soo martay oo Tarda gees ka soo martay oo maaragtay meeshaan la yidhaha gees ka soo martay, meeshaan la yidhahda isheeg Jalalaqsi, oo lug ku socotay aa la wado hamiin madow socon jirtay, waa la keena. Baabuur xataa inay wateen waa la ii sheegay. Qarax intaa nimankaas lasoo gudbinaa, nimankaan intaan la arag iyo gurmo iyo xooggooda iyo awooddooda la aragaa, qaraxyadan oo loo diyaarshay 3 hamiina qaraxyadu meesha sii yaaleen. Nimankaas 150-ka waa gudbeen, waa saraakiilaa ka buuxday, Galgaduudayna ka yimaadeen. Kaba ku tukadaana loo badinaa, kaba ku tukada inuu ku jiraa loo badinaa. Warkayga caawa meel ku qorta. Waa gudbeen nimankaas saaka qaraxyada markay ridaayeen 150 ninay gudubsadeen. Webiga meeshay ka duugayaan oo webiga ka duugayaanna waxay rabaan inta dambe oo hartay meesha la yidhaahdo oo Wabxa u dhowo la dhagaxyo weyn mee mise Dhagax Yaale, Dhagax Yaale meesha la yidhaahdo saanay u buuxdaa, ilkahaasay maraysaa. Way isugu yimaadeen meel kasta isaga yaan. Ceelbuur adinkaa aadin maahana, cid joogtaba ma jirtaba. Ceelbuur waa laga soo tego, waxaas waa la iskala soo tegay. Nimankan waxay ka cararayaan ciidanka maaha, diyaaradday ka cararayaan. Diyaaradday wadnaha ka qabata hadday mid rakaaba soo guuxdo. Ilaahay baa igu og, dadka meesha degan oo magaalooyinka degan kuu sheegaan, qof kula taagan hadduu diyaarad guuxeeda maqlo ordo isku taabanaa yidhi ama meeluu gelaya dalaq leey. Wadnahay ka qabata nimankii diyaaradda, because waxay aragtay raggii hore oo ayaka la joogay meeshay ku dambeeyeen iyo meesha lagu laayay og yihiin. Waa leedahay nimankaas, wayna baabi'een. Dhinaca kale Qoorqoor, ninkii Qoorqoora iyo wasiirka gaashaandhigga iyo xertii dhammeed, wasiirka arrimaha amniga Galmudug, waxay maanta ka degeen Xarar Dheeray ka qodbeeyeen, halkaasay tageen. Waa Ilaahay mahadiis, madaxweynihii Galmudug maanta hadduu 14 sano meel la haystay ou nasiibkiisa iyo lugihiisaba ku tegey, taariikhay u noqonaysaa, sooyaalka taariikhdayna u gelaysaa. Qabashada la qabtay magaceeda iyo mansabkeeda isagaa qaadanaya. Guul weyn aana laga soo hooyey. Waxaan arkayay ciidamada iyadoo khudbaynaya meeshaan la Ceel Dheer inay miino gadaashooda ka kacday. Miinadaas waxay la kacda hadda ma arkayn, oo ciidamadii saraakiishoo khudbaynaysa oo wada hadlaysa oo dhaha oo maarata khudbad soo jeedinaysa miino la kacda arkaya. Waxaan ka codsanayaa saraakiisha magaalo aysan baarin oo aan danab lagu sii dayn oo aan miinada laga bixin inaysan ku degdegin, oo meel walba laga baarin, inaysan ku degdegin, ka dhex qodbayn, baabuurtana ku dhex wadeen. Intaasaan ka codsanayaa. Nimankan cadowga meel walbay uga tageen, guryahay ku xireen, iska daa dhulkay, guryahay xataa ku xireen. Waa inaad taxadar u lahaatiin oo aad ragga miinabaaryada u daysiin oo professionalka ah aad hawshaas u daysiin. Intaasaanay ka codsanayaa. Waa jabeen khawaariijtii, Ilaahay garabkooda waa ka baxay. Codad baa laga soo daayey, run iyo been codadkaas waxay yihiin maaqaan, laakiin aniga waxba macquula ila noqotay. Maadaama calaacal oo meesha ku jiro ma joogi karno. Xasan Sheekh go'aanu qaatay, waxba un ka dhex buuxa meesha, laakiin Allahu aclam. Anigu codkaa sirtaa rag baa ii soo diray, saaxiibadeeya, nin isku soo dhiibay ayaka ayaa codkan keenay dheheen, ayay ku sameeyaanaan Allahu aclam. Laakiin anigu nimankan wax kastay ku jebi karaan bartaan waa soo dhigayaa, wax alla waxay ku jebi karaan waa soo gudbinayaa.
100% aan u qaato codkaas inuu run yahay. Way jabeen, anaa indhahayga ku arka, markhaati ka ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ujeedda. Waxaan ka codsanayaa fideogan la wadaaga ummadda Soomaaliyeed, meel walbaba geliya. Xil guntada wuxuu kula jiraa nimanka cadowgaha dagaal. Ilma adeerayaalow, aan isgarab istaagno oo aan waddankanaga ka xoraysana nimankan cadowga. Intaasaan ka codsanayaa. Haddii aan tolya qaraabanahay weeye, waa jabeen nimankaana, way baaba'een. Diyaaradihiyaa iska dulduulaya meel walba, diyaaradihiyaa meel walba maraya, diyaaradihiyaa meel kasta. War waa naloo kaalmeeyey, niman Maraykan la yidhaahdaa noo kaalmeeyey oo diyaaradahooda iska yaacayaan meel walba, qarashkoodii nala bixinaya. Xasan Sheekh Maraykanka wuxuu ugu laablaabtay, wallaahi Xasan Sheekh cayaar u laaban, safaruu ka bixi waaye, diyaaraduhu ka degi waaye, waa sii socdaa, madaxweynuhu ma soo degay, waxbuu xiraayey, xariguu xiraayey. Dowlad maran ayuu madaxweyne ka noqday, sanduuq maran ayuu madaxweyne ka noqday oo lacagtiisi lasii aruursaday, oo waatii xeer ilaaliyuhu sheegayay 69 milyan oo dollar meelay ku maqanta aan la aqoon. Dowlad maran oo qaanadeeda yimid inuu adduunka aado oo wax walba soo weydiisto wuu ku qasbanaa. Suu saas ugu socdana wuu xasiliyey. Waata gobol dhan, laba gobol oo dhan waata la hayo, 90% laba gobol la hayaa, 10 keliyaa ka maqan, 10 5 5 aa ka maqan. Koonfurta Hiiraan oo waqooyiga Hiiraan ay ku jiraan iyo Galgaduuda ay uga hareen 3% maaragta ka soo hareen. Waa guulaysanay, Ilaahayna waana guuleeyey. Ilaahay subxaana wa tacaalahana maaragtay iskale guushaasna siiyey oo aan maaragtay uga xamdinaqaynaa. Madaxweynaha naga Soomaaliyaan marka labaadna uga mahadnaqaynaa, ciidamada qaranka Soomaaliyeed uga mahadnaqaynaa, saraakiisha hogaaminaysaan uga mahadnaqaynaa, qolo walba oo ku lug leh dagaalkaas nimankaas lagu saarayo, maskaxda ku bixisay, waqtiga ku bixisay, fikirka ku bixisay ayaan uga mahadnaqaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta u hiilisay nimankaas inay baxaan ayaan uga mahadnaqaynaa.